AMISOM oo ka hadashay xayiraadii gudoomiyaha aqalka sare ee garoonka Aadan Cadde. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo madaxa Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho dhowr toddobaad kadib markii AMISOM garoonka Muqdisho ku xayireen gudoomiyaha aqalka sare oo dalka ka dhoofayay. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen iyo madaxa Midowga Afrika ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac, iyadoo AMISOM faahfaahisay xayiraadii gudoomiye Cabdi Xaashi. Kulankeena waxa uu ku saabsanaa arrimaha amniga iyo borotokoolka. Si isku dhow ayaan wax isugu fahanay, waxaana rajeynayaa in si dhow aan labada dhinac uga wada shaqeyno, ayuu yiri Ambasador Francisco Madeira. Dhinaca kale, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isna dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulanka dhex maray labada dhinac iyo kaalinta ay AMISOM kaga jirto nabadeynta Soomaaliya, sida lagu daabacay warbixinta AMISOM. Marka laga soo tago sharaxaada AMISOM ay ka bixisay dhacdadii xayiraada ee gudoomiyaha aqalka sare, ma jirin jawaab rasmi ah iyo raaligelin ay ka bixiyeen xayiraadii lagu sameeyay 19-kii bishii Juun ee sanadkan gudoomiyaha aqalka sare oo ciidamada AMISOM u diideen inuu ilaaladiisa la galo garoonka Aadan Cadde.